Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Waa xalqadii saddexaad. Maxaad u soo joogtay weeye? Waxaan u soo joogay sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan weeye jawaab. Waxaan u soo joogay madaxweynaha hadda talada haya oo ka hadlaayay shiidaalka. Waa layna dhacayaa ama waynu isku dilaynaa haddii aynu arrimaha shiidaalka maanta aynu gallo. Waay, maanta maxaad gashay? Wasiirkaagii betroolku maanta muxuu sameeyey? Miyaynaan isku dilayn? Ma naqaano. Miyaan layna dhacayn? Ma naqaano. Shuruuci ma samaysan tahay? Ma naqaano. Qodobka intaasaa ku dhaafayaa. Alxaqiiqa accountability baa laga hadlay oo laga hadlaayey hufnaan, daahfuraan oo sax. Accountability maanta ma jiraa? Accountability, daahfuraani ma jirtaa? Cadaaladi ma jirtaa? Waxa oo dhan kolka la soo ururiyo, ujeeddadii midowda murashaxiinta aynu ka ridanno Farmaajo bay ahayd. Annagu waxaannu rabnaa ama ka rita ama ha ka ridanina ee dadku wuxuu rabaa dawlad, dawlad wanaagsan oo la yidhaahdo tii hore way dhaantaa. Waa inaan la xusuusan, laakiin durba waxaa ii muuqata in tii hore la xusuustay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, 82 war-saxaafadeed oo waraaqa ah baan hayaa. Waxaa ku qoran cay, waxaa ku qoran goodi, waxaa ku qoran hanjabaad, waxaa ku qoran kibriyaad, waxaa ku qoran cirkaannu soo duminaynaa, waxaa ku qoran dee maxaan idin idhaahdaa, waa soo wada bandhigayaa. Maanta oo dawladdu ay jirto 6 bilood, waxa anigu aan qabaa 4 sano halkii ay jiri jirtay oo dabadeedna laga murmi jiray inay 60 bilood ku soo urureen. Taariikhda aan beenta sheegin baana maragga furi doontaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxa aan midowgii murashaxiinta iyo madaxweynaha ka soo dhex baxay ay lahaayeen: sidee bay ku dhici kartaa dhibaato dhacday, qarax dhacay, dad la laayey, dad gubtay, inaan cidna loo qaban, cidna lala xisaabtamin? Kii mati dhoweed Soobe ka dhacay yaa loo qabtay? Yaa loo xidhay? Yaa lala xisaabtamay? Ma jirto. Arrintu waxay ahayd markaan soo gebagabeeyo ka ridasho aynu ka ridanno. Anugu ku mahmaahi maayo mahmaahdii xumayd ee aynu ka ridanno Farmaajo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunyaa xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فرج لنا همنا وغمنا وعنا وكربنا وعن جميع المسلمين والمسلمات. الحقيقة Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed. Rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Alxaqiiqa, waxaan u soo joogay nimankii midowga murashaxiinta ahaa oo dhex galay ciidankii qaranka. Oo kala jejebiyey, iyagoo adeegsanaya qabyaalad iyo sawaxan tollo ayay ah. Haddaan hadalladoodii qaarkood soo qaato, madaxweynaha talada hadda haya Xasan Sheekh Maxamuud waa tuu lahaa: "Farxaanow, musqul baad dhex fadhidaaye ka soo bax, fursad kaloo idiin bannaan ma jirto." Halka uu maray ninkaa taliyihii gobolka booliiska ee Banaadir, waxba anigu hadda magaciisa ku fali maayo. Waxay keentay markaa in dadku ay diintii ilaawaan, wadaniyaddii ilaawaan, soomaalinimadii ilaawaan, u dhega nuglaadaan qabiilka. Waa ti ilaa sayidka, ilaa weheliye, ilaa iyo dabka, ilaa iyo shaqaalaha, intaas oo dhan ciidan la geliyey, ee marya aloo la geliyey, macawisley la geliyey, geela lagu qalay. Dadkii degganaa xaafadahana laga saaray. Kadib maxaa dhacay? Waa tii madaafiicda lagu waday madaxtooyada. Ma ahayn dhaqan dowladeed, dhaqan opposition iyo mucaaradna ma ahayn. Waxay ahayd aynu qabiil kaga ridanno kursiga Farmaajo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan soo joogay Siciid Cabdilaahi Deni oo yidhi: "Cid allaale iyo ciddii igala qayb qaadataa sidii uu madaxtooyada uga soo bixi lahaa Farmaajo, gacan baan ku siinaya." Waanu soo joogay, way duuban tahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaan u soo joogay oo taagnaa hanjabaadihii loo geysanayay xildhibaanadii ka soo baxay gobollada waqooyi. Waxaan soo taagnaa in lagu soo tuuro hoobiye golihii shacabka, kadibna la yidhaahdo halka shir kuma qaban karo ee teendhadii baanu ku qabanaynaa. Waxaas oo dhan marka la ururiyo waxay ahaayeen guluf colaadeed oo huwan qabiil laguna dagaalamayo dowladdii markaa jirtay. Subxaanaka yaa cadiim. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, aan soo xooriyo. Waxaa maanta kursigii fadhiya Xasan Sheikh Maxamuud oo ka soo dhex baxay midowgii murashaxiinta. Qodobkaana intaasaan ku Waxaan u soo taagnaa siyaasad xumidii ku dhacday Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif. Kolka aan murashax ahay oo aan waayo madaxweynenimada, weli fursad baa ii bannaan, fursaddaasoo ah ra'iisul wasaaraha. May Siciid Cabdulaahi Deni siiyaan ama ay siiyaan Farmaajo oo u ololeeyaan si ay ra'iisul wasaaraha u qaataan. Laakiin iyaga laftooda maxaa ka xoog batay? Tolla ayay. Dabadeedna waxay kuraastii oo dhan iyo ololihii iyo awooddii iyo xikmaddiiba isugu geeyeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo madaxweyne. Waxayna aamineen in hilbaha inta hadhay ay iyagu qaybin doonaan. Mush macquul. Muxuu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh hadday la qaybinayaan dowladnimada? Waa taa siyaasadda taalla Xamar, waa taa siyaasadda koonfur taalla. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Waa xalqadii afraad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Alxaqiiqa waa xalqadii shanaad. Waxaan u soo taagnaa madaxweynaha maanta talada haya Xasan Sheekh oo yidhi Eritrea maxay inoo qabatay? Ma MCH bay dhistay? Ma dhakhtar bay samaysay? Ma wadday samaysay? Waxaan maanta u soo taaganahay isaga oo u mahadnaqaaya Eritrea, ciidankiina dhex jooga, safarkii labaadna ku tegey. Wa min aayaatihi waa jawaab deg deg ah oo Ilaahay siiyey oo ka jawaabaysa hadalkii maalintii hore ee ku saabsanaa Eritrea maxay inoo qabatay. Waxay qabatay waa adigaa ka mahadnaqaaya maanta. Waray qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa mucaaraday markiiba iliidka Daaro ayaa ka hor yimi. Sabab ay uga hor yimaadeen maantana weli research baan wadaayo ma garanayo, laakiin inay anaaniye ahayd ayaa ii muuqata. Kadib waxaa abuurmay midowda murashaxiinta. Maanta haddaba cidda la rabo inay dowladdan ay opposition noqoto oo ay la xisaabtato waa Hawiye. Haddii la waayo Sibini, Ilaahay ha u naxariisto. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka hadlay dhowr joorood accountability-ga. War waa sax, dowlad aan accountability lahayn dowlad maaha. Adiga maanta yaa kula xisaabtamaya? Maba haynaba cid kula xisaabtamaysa. Bal haddaba adigu intaad isxisaabisid samay wax la yidhaahdo accountability. Qodobkaada intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxa aan ka hadlayaa waa shalay, waa wakhtigii ololaha, waa wakhtigii doorashada, waa kaambeynkii, waa tollo ayaydii, waa qabyaaladii qaawanayd. Weli uma aanan gudbin 6dii bilood ee dowladda tani dhisnayd, xagga dhaqaalaha, xagga ciidanka, xagga nabadgelyada, xagga shaqaalaha. Waxaa weli kama hadlayo. Waxaad weeye hadda waxa aan ka hadlayaa waa history. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, markhaatiga nool baanahay. Hilba ceedhiin Xasan Sheikh saari maayo. Wixii uu yidhi iyo wixii midowda murashaxiintu yidhaahdeen xabad ka dhimi maayo, waan sii daynayaa. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar.